Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad waa walaashiin Xamra. Xamra walaashiin maanta maxay idiin haysaa weeye? Maanta waxaan idiin hayaa cunada indhaha u fiican. Waad ogtihiin waxyaabaha beeraha iyo cunooyinka iyo face maskaha. Waa aniga idin dhihi jiray, kijadaadu ha kugu filaato, yaa madbakhaagu ha kugu filaado, gabareey, madbakhaagu ha kugu filaado. Soo idima oran? Wax kasta waxa madbakhaaga yaala ayaa kugu filan inaad ka samaysato face mask, waa idin iri. But maanta face mask kama hadlaayo. Insha Allah face maskii waan idiin bilaabi doonaa kol dhow. Maanta waxaan ka hadlayaa cunooyinka indhaha u fiican, healthyga indhaha, eyeska u fiican ayaan ka hadlayaa. Cuntada indhaha u fiican, dabcan cuntooyinkan hadeer aan soo sheegaya, fruit iyo vegetable iyo waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, waxaa ku jira hilbo. Marka waxa weeye fitamiinadan, cuntadan fitamiinada laga helayo meelo badan oo kalena waa laga helaa jirka, waxyaabo kalena way caawiyaan oo jirkaaga waxyaabo kale ayay u taraan, wax oo anfac u leeyihiin, ma aha keli ah indhaha. But maanta indhaha ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Cunooyinka indhaha u fiican ka faa-iideysi wacan. Kow, egg yolkga. Egg yolkga waxaa weeye ukunta yellowga dhexda ku jira. Waxay u fiican yihiin indhaha. Dadka cholesterolka qaba egg yolkgaha way iska bixinayaan, ma u baahna inay cunaan egg yolkga. Wax ka inta kale ayay ka heli karaan wax. Marka number 1, egg yolkga. Number 2, sardine. Sardine waxaa weeye waa sardine, waxaa la dhahaa sardine, waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, kalluun magaciisa, kalluun qareed ayay u yaqaanaan dadka qaar, Soomaalida qaar. Okay, liimaha oo dhan, citruska waxaa la dhahaa citrus. Waxaa weye liin dhanaan, liin macaan, liin dhanaanta labadeeda nooc, lime iyo lemon. Okay, liin macaanta, orangeda, liin bulbeelmada, kulli citrus aa laisku dhahaa. Intaas indhaha way u fiican yihiin. Kaleka, kale waa geed green ah, Soomaaliya kama baxo. Carrot, carrotka wuu noo baxaa, ukuntana waa heli karnaa, weliba ukun fresh ah, organic ah, ay digaagad dhashay ayaan heli karnaa. Citruskana waan heli karnaa, liimaha, liin dhanaanyada iyo liintoo dhan waan heli karnaa. Sardiinka waa heli karnaa, waa baddaa laga helaa. Okay, kale ma noo baxo. Salmon fish waa la heli karaa isagana. Okay, mackerel mid la yiraahdo oo isagana kalluun ah. Avocado iyadana waa la heli karaa, iyadoo iibaa la keenaa. Waxaa kaloo jira isagana Swiss chard bahal la yiraahdo, isagana nooma baxo, ma haysano. Saladka waan heli karnaa. Salad waa inaa cuntaa maalintii, maalin kasta waa inaad salad cuntaa. Okay, mustard waxaa la dhahaa mustard green, ma haysano, ma noo baxo. Beer waa heli karnaa, beerka xoolaha, weliba lo-da ay sheegeen. Marka beerka ariga waa la cuni karaa, ayagana waa laga helaa dabcan. Waxay u wada fiican yihiin eye dryga, maaragtay, indhaha qaleylka noqdo oo aad moodid marmarka qaarkood. Haddaa aragteen, ma aqaano, aniga waa haystaa daawooyinka dhibcinta, dhibicda oo eye dryga, dhibicda oo ayaan ku dhibicsadaa, dripka, maxaa la dhahaa, bahalka dhibcinka ayaan ku dhibicsadaa.
Marka eye drygaas waa qalaylka indhaha, qalaylka aad moodid qoryo qoryo inay kaaga jiraan ama dhagax inuu kaaga jiro ama ciid iyo waxaas inay kaaga jiraan aa moodaa. Waxay u fiican yihiin oo kale tissuega indhaha ayay u fiican yihiin cunadan. Geesaha, ma aragtay, indhaha geesahooda hadday ku xanuunayaan way u fiican yihiin, oo ku guduutaan way u fiican yihiin. Waxay celiyaan xataa in oo xuub uu ku abuurmo indhaha. Cunooyinkan uu xuub saarmo, sida dadka xuubka saarmo. Neerfaha indhaha, neerfahooda, ma aragtay, ilaa neerfahay ka yimaadaan indha xanuunka qaar, neerfahu ay ka yimaadaan, waa u fiican yihiin. Waxaa u fiican yihiin oo kale, waxaa u fiican oo kale vitamin A haddaa soo gadan kartiin, vitamin A iyo vitamin D3, oilka, ma aragtay, fish oilka ayaa u fiican. Zinciga, vitaminka zinciga la dhaho, asagana aada ugu fiican yahay. B 12-ka as well, asagana qeyb buu ka qaadanaya oo halka beerka uu ku jiro. B 12-ka waxaa laga helaa beerka. B 12-ka xataa cunada u fiican way ku jirtaa halkan. Marka B 12-ka xataa indhaha waa u fiican yihiin, maskaxda u fiican yahay, xusuusta u fiican yahay. Fishkana waa B 12 laga helaa. Waxaa jira oo kale, maxaan ku rahdaa, vitamin la dhaho lutein oo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Lutein aa la dhahaa, vitamin, vitamins waaye oo luteins la dhaho, lutein la dhaho, aada u fiican yahay asagana. Marka xataa indhaha, indha xanuunka, marka neerfaha ku xanuunaan, waxaa weye madaxa ku xanuunayo, midabada indhaha xataa way u fiican yihiin cunooyinkan. Waxa weeye indhaha waxay sameeyaan midabo. Midab green ah wuxuu kula noqon karaa inuu yahay madow oo kale marka indhahaagu aanay fiicnayn. Midab casaana wuxuu kula noqon karaa midab oo beer ah. Dad badanaa qaba xanuunkan. Waxaa ku dhaca calasha indhaha coloradooda, waxaa ku dhaca khalkhal, way isku qasqasmaan, wareer baa gala. Marka waxaan oo dhan hadda qaarkood waa laga heli karaa Soomaaliya, sida beerka, sida eega ukunta, sida sardiinka, kalluunka la dhaho, carrotka waa la helaa, liimooyinka waa la helaa, liimaha waxaa la helaa, isheeg oo kale avocadada iyadoo iibaa la keenaa, waa heleysaa. Waxaa heleysaa salmon fish in laga helaa umalaynaa Soomaaliya. I don't know, ma hubo, ma aqaano wallahi in laga helay in kale, laakiin wadamadan, maaragtay, Canada, weliba gobolka, ma aragtay, uu Ruushka iibsaday hadda ka hor oo qabowga ah, magaciisa iga maqane, freezerka ah, ayaa aada iyo aada hodan ugu ah, maxaan ku irahdaa, kalluunkan salmon fishka la yiraahdo. Wadankaas waxaa Maraykan ka tirsan yahay hadda, Maraykana haysato. Marka Ruushka ayaa laga iibsaday waagi hore, dagaalkii labaad ee adduunka, faqriga markay noqdeen, burbureen, baaba-een, ayaa laga iibsaday. Gobol dhan weeye oo weynaaday oo oil leh, xataa wax kasta leh. Marka salmonkaas fishka la dhaho ayuu wuxuu ku yahay caan. Marka magaciisa iga maqan, gobolka magaciisii waa gobol ice ah, qabow badan, dabcan ay ku nool yihiin dad asal Ruush ahaa oo dabcan dhulkan, ma aragta, Indianiska iyo dadka la dhaho ayay u eg eg yihiin dadkaasu. Marka magaciisa iga maqan gobolkaas. Alaska, ya Alaska, Alaska la dhahaa gobolkaas. Gobolkaas ayaa wuxuu ku badan yahay salmonka fishka, but ma aqaano Soomaaliya inuu ku jiro, ma hubo. Marka waxaa weye intaas ayaa beerka waa heli karnaa, liimaha waa heli karnaa kala duwan, liimalbeelma waa noo baxdaa, liimacaanta yaryar iyadoo iibaa la keenaa, liin dhanaanta midda yellowga hadeer waa la keenaa. I don't know inay baxdo, but midda greenka ah hodan baamu ku nahayba. Karoota waa noo baxdaa.
Marka sardiinkaas, fishka la dhoof, kalluun qareed waa joogaa, waa laga helaa Soomaaliya, waa joogaa. Marka intaasaan maanta idinka faa-iideynayay, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaa la beerto, wax walba oo vitamiin ah waxay ku jiraan dhulka Soomaaliya. Waxaan idinku baraarujinayaa beerta wax aan beerano, aan gaajada ka baxnay. Beer nin fasha mehed heesta weligiisa ma baahoode, aan isbarno. Jaw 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 jaw, yaambadaa la isla dhacaya. Inaan beer falanon ku baahi baxnay, barbaarey biyo waa la helay. Ya beer nin fasho weligiisa ma baahoode, gaajo ma qabato weligii. Nin Tigay la oran jiro, reer Mudug ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Waxay beertaa kusi beeri ku siiso, beertaada ku siiso, hee bahdaa kuma siiso." Waa run. Beerta aad adiga leedahay, oonkaaga, waxaaga adiga aa leedahay, waxa aad ka helaysid qof kale ma ka helaysid. Waa run, been ma ah. Marka waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.